Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxdii hore ee dalka ayaa salaada janaasada ku tukaday meydka Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Meydka marxuumiinta ayaa maanta laga keenay magaalada Beledweyne si Muqdisho loogu aaso, waxaana dadka ka qayb galay salaada janaasada ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.